Safarkii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu ku tegay dalka Kenya, kulamadii uu la qaatay dadweynaha, sawaxankii shacabka, xog ururin iyo xaqiiqo dhab ah. Dad baa la laynayaa, dad baa la beegsanayaa, dad baa la dilayaa, dad baa jeelal ku jira, iyo weliba xog faahfaahsan oo dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida aynu ka soo ururiyey, ukuurgelid shirarkii intay socdeen, xaqiiqo iyo xog rasmi ah. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha waan kala maqnayn. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan si kooban ugu dul istaago safarkii uu hogaaminahayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo shalay galabnimadii soo gabagaboobay. In ka badan 10 beri ay ku sugnaayeen dalka Kenya, kulamadii ay halkaasi ka wadeen, ujeeddada safarkooda, ukurgelidii iyo xog ururin aan ka sameeyey iyo waxyaabaha u qabsoomay intii ay joogeen dhanka shacabka markii laga eego, dhanka dowladaha iyo wakiilada caalamka iyo UN iyo ay la kulmayeen, dee iyagu nalama wadaagin, laakiin dhanka shacabka ay la kulmayeen, sida reer Nairobi ama shacabka Soomaaliyeed ee Nairobi ku dhaqan ay usoo dhaweeyeen, kulamadii socday iyo weliba xog ururin dhinacyo badan aan ka sameeyey ayaan muuqaalkan qaybta ugu horeeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan iyadana mid iyo labo aynu ka dul istaagno oo aynala socodsiiyo isbarbardhig xukuumaddan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumadihii ka horreeyey. 11 madaxweyne ayuu dowladda deegaanka soo maray. Xukuumadihii ka horreeyey habdhaqankoodii iyo sidii ay u dhaqmayeen ayaan soo qaadan doonaa iyo xukuumaddan. Waxaa kaloo rabaa iyadana mid iyo labo inaan ka dul istaago. Dad baa la laynaya, dad baa la xidhaya, dad baa la beegsanaya, lacagaa la boobaya, dad baa xuquuqdooda lagu tumanaya, dad baa waxa weeye si gaara loogu jeedaa, cuqdad baa haysa, annaguu noo jeedaa, dhulkaanadu u jeedaa, dadkaanadu u jeedaa, hantidaanadu u jeedaa, haldoorkaanadu u jeedaa. Waa waxa weeye Mustafe Cagjar waa nin cuqdad hayso, waa nin sidan haysa, waa nin sidana, waa nin sidan. Hadalladaas waxaa laga yaabaa baraha bulshada inay in badan aad ka maqashay oo ay dhegahaadu kusoo dhaceen dad gaara oo arrimaha ka hadlaya. Bal iyadana waxa ka jira waan dul istaagaynaa. Waxaa kaloo rabaa iyadana inaan si waadix oo faahfaahsan aan u dul istaago jeelasha yaa ku xidhan, yaa la xidhay, yaase waxaa weeye loo jeeda, iyada naftirkeeda xaaladda guud ee amniga anoo weliba adeegsanaya oo kusoo daraya ayaan iyadana dul istaagaya. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey. Waxaan ogsoonayn in muddo 10 beri ka badan ay ku sugnaayeen dalka Kenya. Ujeeddada safarkaasi wuxuu ahaa casuumaad ay ka heleen governorka Garissa County Mudane Nadiif Jaamac iyo mas-uuliyiinta reer Gaarisaaba ka soo jeedaba. Martiqaad fiican baa loo sameeyey, waa kaan ogsoonayn, way inoo soo laabteen. Maadaama lasoo casuumay oo casuumad ay ku imaadeen, waxay huri weyday in shacabka waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda lala kulmo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay garteen oo ay garwaaqsadeen in dadkoodii jeclaa, wanaagsanaa, dowladda deegaanka ka soo jeeday ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, aanan la dhaafi karin. Way qadariyeen, wayna xushmeeyeen, way noo joogeen, way noo nagaadeen, danahoodoo dhan bay noo baajiyeen, waynala kulmeen, waynu is aragnay, waynu wada hadalnay, waynu isfahanay. Nin walba iyo tabashadiisiiyo wixii uu qabayna madaxweynaha ayuu la hortegay. Muddo aan u malayn 9 cisho inay dhan tahay, ma tirinine, ayay kulamo beeleed un ay socotay. Beel aan la kulmin oo Soomaaliyeedoo dowladda deegaanka Soomaalida degta ma jirto. Weliba beel ma aha, jufa jufay ula kulmeen, jufa jufo, jufa jufo. Weligay nin ka dulqaad badan oo ka gegsi badan weligay ma arkin. Xaqiiqda markaan ka hadalla weye. War madaxweyneyaal intan aan leeka anugu intuu Cabdi Iley 8-dii sano uu joogay baan joogay, oo intan aan leekaay oon siyaasadun dhex taagnaa. Waxaan joogay ninkii ka horreeye Lugbulahay oo la shaqeeyey anugu weliba oo shaqaalihii shaqaynaya aan ka mid ahaa. Waxaan joogay ninkii ka soo horreeyey, ilaa shantii madaxweynehe ugu dambeysay. Dee nin aqli lahood jooga baan ahaa, nin shalay dhashay maan ahayn. 11-kii madaxweyne ee soo maray dowladda deegaanka Soomaalidana xogtooda iyo taariikhdooda Kulli waan hayaa, kulligood baan hayaa taariikhdooda iyo xogtooda dhan oo dhammaystiran. Haddee nin walbana inuu hayo aqli lahoo caqli uu saaxiib oo odayana waa filahayaa. Weligay ma arkin nin ka dulqaad badan Mustafe Cagjar iyo wafdigii uu hogaaminayay, wasiirada la socday. Weligay run ahaantii ma arkin. Ilaahay baa igu og oo rasuulkaa igu og, lacag layguma siinin oo anigu laaluushiye lacag ma qaato, waad ee taqaanaan. Haddaan qaadanayo, Axmed Madoobe oo 10 iyo dhowr sano aan karbaashayay yaan ka qaadan lahaa. Ma qaata lacag, anugu ma qaato. Qofku caadi buu ila waxaa weeye macaamili karaa, laakiin inuu yidhaahdo lacag baan wax ku siinayaa si uu waxa u sameeya, maya. Mustafe waxaan run ahaantii horay anugu aqoon badanba umaba lahaynba. Dowladda deegaanka Soomaalida waan tegey, 2 sano waa soo dhex maray, laakiin oo dhowr sanoba waa dhex maray, laakiin aqoontan hadda u yeeshay horay uma lahayn. Niman xushmad iyo xurmo, aqoon iyo cilmi uu ka muuqdaa horta noo imaado. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, war miyaad aragtay wasiir dhan oo dowlad deegaan oo keligii waxa weye intuu iska baxo, waxa weye gabdhe, wiilal iyo dhalinyaro yar intay u yeedhaan iska raacaya, oo wax xataa cabsi iyo cuqdad iyo waxa weeye aysan ku jirin, wax xataa welwel aysan ku jirin? Waxay taa muujinaysaa in ay raggani yihiin rag waxbartay, dadkooda ixtiraam iyo qadarin u haya inay yihiin. Aqoontuna waad ogsoontihiin, qofka aqoonta leh kibir iyo isla weynan looguma imaado. Qofka hadduu qof waxbartay yahay, kibir iyo isla weynan ugu imaan mayse. Haddaad aragto qof iskibkibriya, sanka taagtaaga, dadka iska weynaysiiya, askar intuu isku wareejiya is ilaaliya, qofka isagaa waa qof aan cilmi lahayn, cilman mela qofka. Horta taasaan horta ku aragnoo la yaab noqotay. Waxaa kaleeto oo iyadana la yaab noqotay in madaxweynuhu beelaha xataa qaarkood uu fursad siiyey inay kusoo laablaabtaan, fursad inay kusoo laablaabtaan. Muxuu u siiyey? Waxay horay kala hadleen bay haddana ku heshiin waayeen, ama waxa weye waxbaa noo dhiman bay leeyihiin. Xataa war shalay nala kulmay, dad kalaa jooga, ama shalay nala ama hawl kale ay taalle, iska kaydaaya maaha. Taariikh markay ahayd bishu 23-dii, 23-dii bishan, maalintay kulamadu ugu adkayd bay ahayd. 7da subaxnimo intuu fadhiistay madaxweynuhu Lenana Towers meesha la yidhaahdo. Anigu waxaan u tegey 7da subaxnimaan u tegey oon meesha tegey. Dee waan duubayey oo dee dadkii duubayey baan ka mid ahaa, oo kurgelid badanna waan waday. Intuu 7da fadhiistay buu 7da habeennimo wuxuu ka soo baxay, waxaa weeye 7 saac oo habeennimo ka soo baxay. 7 saac oo habeennimo, waa 1da habeennimo ayuu ka soo baxay, waa 1da habeennimo. Intaas inuu cunto ama musqul u soo baxo ama salaad uu tukanayo mooyeene, intaa wuu fadhiyo. Waxa weye waa la wada hadlayay. Maxaa laga wada hadlayey? Maxaa laga wada hadlayay? Sheega. Madaxweynuhu ma wax baa ka maqan? Maya. Dad baan ka maqnayn oo duunyaan ka maqnayn oo cabsi siyaasadeed buuse qabin. Wuxuu qabay ma jiro. Yuu la hadlayay? Shacabkiisa. Maxaa inii qabtaa? Maxaa inii daran? Waxbaa la qorayay. Maxaa inii daran? Waxaa waa idiin sameeyey, waxaana waa idiin sameeyey, waxaase waxaasaa dhiman. Isla xisaabtan, madaxweyne, intaa waad noo samaysay, intaa ma noogu darti? Haa, intaa waa inagu dari karaa, intaa inagu dari maayo. Intaasaa laga hadlayay. Isla xisaabtan. Isla xisaabtankuna waa mas-uuliyad ku saaran weeye, qof walba oo shaqahaya saaran. In la isla xisaabtamaaye waa qaabka ugu wanaagsan ee dadku iyo bulsho ay ku horumarto ee horumar lagu gaari karo. War ma isla xisaabtan baan haysanay awal? Sheega dee, idinka hadla, soo qora. Isla xisaabtan mayna haysanin. Isla xisaabtan deegaanka madaxweyne dee heer deegaana oo shacabkiisa isla xisaabtan in la isla xisaabtamaa ma jirin, horay uma dhicin. Wuu noo imaan jiray Cabdiiley. Magaalada Nairobi baan joogay intuu Cabdiiley joogay. Anugu hoggaanka markuu ahaa baan waddan ka baxay. Markuu hoggaanka ahaa ayaan anugu waddanka ka soo baxay. Waxaan uga soo baxayna nin walba wuu qiyaasi karaa oo aqli leh. Hoggaanka markuu ay dhibaatadu bilaabatay yay dadka ugu badan ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay qaxeen oo ay baxeen. Wuu imaan jiray magaalada Nairobi. Waayo cidda la xisaabtami jirtay, waayo cidda wax weydiin kartay, dhihi kartay aniga deegaankayda madaxweyne waxba kamaadan samaynin.
Waayo cidda dhihi kartay madaxweyne annaga deegaankanadu waxaasaan u baahannahay, ama annaga waxa weeye waxaan qabnaa tabashada noocaasi noocaasaan qabnaa, sheega, ma jirin. Qof dhihi karay ma jirin. Qof walba wuxuu ahaa guulwade ama wuxuu ahaa qof dhuumanaya oo cararayuu ahaa. Laakiin hadda wixii kama jiro. Cajar baa lala cuntaynaya, lala fadhiyaa, qofusa aqoonin buu waxa weeye iskala sheekaysanaya, waa loo imaanaya, waa lagu sii qulqulayaa. Cabsi iyo welwel ma qabo, wax kaa ilaalinayo askara iyo cabsi toona laga qaba ma jirto. War adeerow, Ilaahay baa inagu dhaariye, ninkaad waxa weeye wax weydiin karto oo wax kaa dhegaysanaya oo kuu jawaabaya miyaa wanaagsan, mise ninkaada waxba weydiin karin iska kaa weyneysiinaya amaba dil lagugu daraya haddaad su-aal weydiiso oo aad naftaadaba ku weyn karto ayaa wanaagsan? Maya, ninkaad wax weydiin kartaa wanaagsan. Maxaa lagu yaqaanay hogaamiyaashii caalamka markii la fiiriyo xagga islaamka laga eego? Saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa sidee ayay wax usoo hogaamin jireen? Sidee ayay ahaayeen? Dadka qofka ugu maskiinsan bay la hadli jireen oy la sheekaysan jireen oo waxaa weeye ay wax ka dhegaysan jireen oo tabashadooda weydiin jireen. Maanta aniga marka xukuumadda noo imaatay, golaha wasiirada iyo madaxweynaha noo imaaday, dad tilmaantii saxaabadii iyo diinteena islaamka siday tilmaantay tilmaanteedii wata ayaa noo imaaday. Dhanka qadarinta marka la fiiriyo lama gaari karo oo saxaabadii lama gaari karo oo khulafatu raashidiin lama gaari karo, waad ogsoon tihiin. Laakiin dad tilmaam hogaamineed ay ka muuqato, hogaanka weliba qaabka innaga laynoo tilmaamaya ay ka muuqataa horta inoo imaadee, taa horta ku bishaaraysta. Waxaa kaleeto iyadana soo hadhay deegaanka. Ma dhimash iyo dil iyo dad la taageedgarayn baa jira? Maya, xasha, ma jirto, ma jirto. Anaan ogolaanayn, anigaan ogolaanaynin in dad gaara la beegsado, anigaan ogolaanaynin in dad gaara oo la beegsanaya aan ka aamuso. Ma jiro deegaanka cid la beegsanayo, ma dhici karto. Cajar annagaan ka ogolaanayn. Halkanaan u fadhiyaa maalin walba, waxaan u malayn dhowr iyo toban jeer telefoon ka badan deegaanka waan wacaanuhu, dhowr iyo toban jeer ka telefoon, dhowr iyo toban qof ka badan telefoonkooda waa wacaa maalintii oo deegaanka Soomaalida joog. Dadka aan la sheekaysta xaggaasay ugu badan yihiin. Ma jirto cid la beegsanayo, ma jirto cid sabab la-aan la laayo, ma jirto cid sabab la-aan xidhan, ma jirto cid waxa weeye taagad lagu yahay, ma jirto. Waxa baraha bulshada odayaal ay ka sheegayaan ay leeyihiin cuqdad buu qabaa. Cuqdadii hadduu qabo miyuu bulshada intaad aragtay la kulmi lahaa? Cuqdadii hadduu qabo miyuu dadka waxa weeye sidaad aragtay u qaabili lahaa? Cuqdadii hadduu qabo miyuu askar la-aan bulshadiisa iyo dadkiisa dhex socon lahaa? Maya, cuqdad ma dhacdeen. Nin cuqdad qaba bulsho ma soo dhex galo. Taasina waa taasi horta taa qaata iyadana. Waxaa imaaday dhanka horumarka iyo saami qaybsiga. Deegaan la wada leeyahay baa hadda la joogaa. Waagii hore deegaan la wada leeyahay may joogin. Deegaan Soomaali wada leedahay oo xuquuqdeeda u siman tahay oo waxaa weeye siyaasadeeda u siman tahay, hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka siyaasadda, hadday noqoto xuquuq ahaan guud ahaan loo siman yahay oo deegaan Soomaaliyeeda ayaa hadda jooga. Horey deegaan Soomaaliyeed ma ahayn. Deegaan laga yaabo 10 nin oo isku jufaa ay cunaan oo siyaasaddiisa u taliyaan ayuu ahaa. Laakiin hadda deegaan saasa maaha. Waa deegaan qof walba uu iska dhex arko, qof walba xuquuqdiisa siyaasadeed iyo midii waxa weye horumarineedba uu helayo. Waa taasaana horumar iyo barwaaqo lagu gaari karaaye, qoys meel laguguma gaari karo. Taana iyadana qaata. Waxaa imaaday dhanka dadka xidxidhan. Ma jiro wax xidhan. Dadka xidhan sabab bay u xidhan yihiin. Aniga walaalkay baa ka mid ah, waa xidhan yahay, baaritaan baa ku socda, baaritaan baa lagu wadaa. Walow uusan waxa weeye waxa lagu xidhay annaga ka shacab ahaan aan ognahay, laakiin dowladii sidaa uma shaqayso. Dowladu waxay u shaqaysaa nidaam qoran oo dadka lagu baadho. Madaxduna way ballan qaadeen oo waxaa la yidhi baaritaan baa ninkaa lagu waday, waan fiirinaynaa, waan u tegaynaa, jawaab fiican baana kusoo siinaynaa. Dadka kale waxa weeye xidhanna waa sidaasi lamid ah. Laakiin xadhiggii waagii hore aniga la xidhay ee Jeel Ogaadeen laygu tuuray ee qaabkii dadka loo xidhi jiray uma xidhan dadkan. Dadka qaabkii loo xidhi jiray waxay ahayd aragti kalead qabtaa, wax kale kaa dhex guuxaya dhinaciisa markaad saa u eegto, wax kalaa kaa dhex muuqda oo maxaa iga dhex muuqda, wax kalaa kaa dhex guuxaya oo maxaa iga dhex guuxaya, wax ka aragti kala wadataa, wixii meesha ma yaallo.
Ilma adeeryaalow, deegaanka yaana iska ceebaynin oo bulshada yayna iska ceebaynin oo bulshada yaan la kala qaybinin oo dadka yaan la kala irdhaynin oo been iyo brobaganda iyo waxaan waxba ka jirin yaan lagu kala goynin oo waxaan waxba ka jirin oo fadeexad ah oo been abuura oo aakhiradaada aad ku waayeysid oo waxa weeye adduunyo iyo aakharaba dhibaato kugu sugan ummadda ha la wadaagin. Dadkaan la hadlayo way garanayaan, waa dad isgaranayo oo igu xidhan oon isnaqaano wey. Dadkaan waan la hadlayo intooda badan, intooda badan dad aan isnaqaano wey. Waxaan leeyahay, war xukuumaddii aniga santaaga oo aad igu taqaaneen xagga mucaaradada inaan u badanahay markii la yidhaahdo ama dhaliilaha xukuumadahaba sheega oo aan qarinin ayaa inii soo ogaaday. Xuquuqda deegaanka meelo la kala badiyey way jirtaa oo waxaa weeye sida caasimadda hadda labaad oo dee dhismo caasimad labaad waad ogtihiin populationka hadda Godoy oo kale haddii waxa weye mashaariicihii loo badiyey waa caasimadii labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Jigjigoo kale waa caasimadii koowaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Caasimadahoo kale haa, dee meelaan caasimadeedii la qurxinin degmo lama geyn karo. Waa in waxa weeye horta caasimadaha la qurxiyo, haa, taasoo kale haa waad dhihi kartaan. Laakiin xuquuq kaleeto oo qabiil ahaan lagu kala badsaday sidii xukuumadihii hore ma jiro, sidii xukuumadihii hore ma jiro. Xukuumadihii hore aynu u imaano, Cabdi Iley aan ka bilowno. Cabdi Iley wixii jiray waad ogsoonaydeen. Ilaahay baa ummadda ka qabtay, Ilaahay baa ina dhaafiyey, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Aniga jeelka markaan gelayay 2013 bay ahayd, Nairobi baan ka tegey. 2013 markaan jeelka gelayay, kaarka lay siiyey ee Jeel Ogaadeen laygu siiyey 6781 kaaraan haystay. Maalmo kadib ninkii imaaday 11,000 iyo abaaf kaaru haystay. Dadka horta jeelka sharci darra laguma, waxaa weeye sharci laguma xidhaynina, sharci darra lagu xidhayayo dadku waa la iska qaqabanayo. Horta bal taa ogsoonaada. Urur ONLF maan ahayn weligay, ka mid ma noqon urur, weligay kama mid noqon. Deegaankanada lagama yaqaano urur weligii waxa weeye galay ma qofka naga galay waa yar yahay oo lagama aqoonin. Dagaal dhul aan ka dhicin oo weligay xabad dhash dhihin baan ku koray. Sidaa ay tahay aragti kalead aaminsan tahay baa laygu xidhay, waa la iska qaqabanayay. Marka horta dadka waxaad aamintaan ONLF laguma xidhaynin, ururna laguma xidhaynin, dadka waa la iska qaqaban jiray. Qaqabashay waa la iska qaqaban jiray, sida xoolihii baa laga buuxin jiray un Jeel Ogaadeen oo xeroo la ootay baa laga buuxin jiray. War ilma adeeryaalow, xukuumaddii hore horta dhaqankeedu kaasuu ahaa, baabiinta bulshaday ahayd oo waxba looma dhaafayn, gabadh iyo wiil iyo odaytoona lama dhaafayn. Xukuumadihii kasii horreeyey tabarba maysan lahayn. Xukuumadihii kasii horreeyey ee intaa kasii horreeyey horumarna deegaanka kama jirin, waxna kama jirin. Baa waxa weeye xukuumado iska dadku way iska noolaayeen. Waad ogsoontihiin dhaqankii iyo wixii lagu dhaqmaa iyo sidii loo dhaqmayay waa garanaysaan. Marka isbeddel badan baa dhacay, waxaa la helay run ahaantii isbeddel aada iyo aada u weyn. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Cagjar waxaa weeye xataa ninka kale ee bedela inuu noqdo mid bulshada meesha maanta ay joogto xagga dimuquraadiyadda, xagga horumarka, xagga waxa weeye amnigaba horay usii qaada oo halkaa kasii wada inuu Ilaahay inoo sahlo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dadka u sacabatumaya sida xukuumaddii hore oo kale, ilmaadayaalow ka daaya. Tol baan nahay, deegaanka waan wada leenahay, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa. Ilaahay baa ina dhaafiyey dhaho oo nimcada aan haysana aynu ku shukrino. Ninka maanta xukuumaddan la shaqayn waaya haddee waxaan u arkaa nin dulmigii iyo gabdhihii iyo falaadxumadii u jeeda iyo wixii dhacay eed ogsoonaydeen diinta. War wax walba waxaa ka daran diinta. Ilaahay baa inagu dhaariye, ma masaajid kitaab laga akrinayaa jiray waagi hore, xukuumaddii hore 8dii sano ee Cagjar ka horreysay? Masaajid kitaab lagama akrinaynin oo xor qur-aanka looma ahayn oo lama baran karin, oo macalin dugsiyada markii dambe waxay khasab ku noqotay inay maraajaayo ay noqdaan. War meeqa macalin dugsi oo waxa weeye madaaris waaweyn haystay baa markay adkaysan waayeen qaarna cararay, qaarna maraajaayo noqday oo waxa weye sirdoon ku iska noqday oo se marka naftooda badbaadi waayeen oo khasab ay ku noqotay. War waad ogsoontihin wixii jiraye, Ilaahay aan ka cabsano oo xaqiiqada aan sheegno. Ninkii wax tabanayo oo tabasho siyaasadeed qaba, Cagjar la kulankiisu aad buu fudud yahay. Tabashadaa siyaasadeed baan qabnaa, odayaashiisa intu soo kaxaysto, madaxweyne tabashadaasaan qabnaa ha yidhaahdo. Hadduu ka qanci waayo haa, laakiin yaan la dhihin waxa weeye xukuumaddii hore ayaa dhaanta, kama dhaanta, hebel baa dhaanta. Waxaa ta kaloo kasii daran